Biyaha waa nolosha noolaha, la-aantoodna aysan noolaan karin. Noolo walba wuxuu u baahan yahay biyo iyo tamar, taasoo haddii aysan jirin aadanaha noloshiisu ay tahay waxba kama jiraan. Iyadoo taa laga duulaya ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Isaaq Macalim Geney, uu daah furay tababar ku saabsan awoodsiinta, dhisidda iyo weliba kor u qaadidda dhaqdhaqaaqa shaqooyinka iyo howlaha wasaaradda oo loo qabtay dhammaan howlwadeenada wasaaradda, isku-duwayaasha degmooyinka Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, iyadoona tababarka uu ku saabsanaa sidii ay u wadaagi lahaayeen xogaha ku saabsan arrimaha tamarta iyo biyaha ee ka jira degmooyinka. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarka agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jeylaani Cabdulaahi Xaaji. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Mudane Jeylaani, oo tababarka furayey ayaa ugu horeynba waxa uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ugu weyn ee isku imaadkan uu ku saabsan yahay iyo talooyinka looga baahan yahay in ay kasoo saaraan tababarka markuu idlaada kadib.
Galaan seminaar ku saabsan aqoon kororsi ay wasaaradda ugu yeertay. Seminaarkaasna wuxuu socon doonaa muddo 3 beri. Waxyaabaha looga hadli doonana waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, badanaa focuska lagu saari doonaa. Waxaa laga hadli doonaa sida loo ogaan lahaa tayada biyaha ay ku habboon tahay dadka ay cabaan, tayadooda biyaha. Maalmaha meesha joogtiin intaasa lagu lafaguri doonaa. Iyo waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah sidii dabagal loogu sameyn lahaa shaqooyinka ay hayaan hay'adaha ay wasaaradda mas'uul ugu tahay dadweynaha. Iyo waxaa lagu baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, information sharing, sidii xogta laiskula wadaagi lahaa. Xogta markii lasoo arooriyo waa inaa lasoo wadaagtaa qofkii line supervisorka ah, inaa lasoo wadaagtaa, iyo sida la wadaagi laheyd ayaa ku baran doontiin. Waxaa lagu baran doonaa kale report writing, si loo qori lahaa reportka. Iyo waxaa kale lagu baran doonaa effective communication, si loo sameyn lahaa dadka loola hadli lahaa si ugu habboon oo muhiim ah. Sababtoo ah waxaa sidaa ogtihiin waxaan la shaqeynaa anaga partners badan, dadkaasna waxay naga rabaan inaan la hadalno, hadallo laisdhaafsado, email laisku diro, waxyaabahaas dhana lagu baran doonaa. Waxaan iga rajeynayaa inaad macalimiinta meesha joogaan aad ka dhageysan doontiin, aqoon kororsi doontiin, xogtaad haysiin noo soo gudbin doontiin, marka iyo caqabadaha aad kala kulmaysiin markaad fieldka aada joogtiin. Siday ogtihiin, idinkaa noo ah indho wasaaradda, idinkaa indho ah wixii xagga ka dhacayo, idinkaa degmooyinka joogo iyo gobollada. Waxaan rabnaa xogtaas inaad si saxna u soo gudbisaan si aan ula wadaagno hay'adaha naga taageero.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Isaaq Ganey, oo tababarka furayey islamarkaana la dardaarmayay isku-duwayaashii ka kala socday degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasaaradda tamartiiyo biyaha, ayaa u sheegay inay ka faa'iidaystaan maalmaha uu socdo tababarka, sidoo kalena wasaaradda ay fududeyn doonto dhammaan shaqooyinka ay ka wado degmooyinka, lana gaarsiin doono adeega biyaha iyo korontada dowlad goboleedka.
Saabsan yahay biyaha mayba kumid ah ini oo training horta ku faa'iidaystaan markuu horeyta inaysan ku faa'iidaystaan tababarka lisansiyaw oo kala nagataan degmooyinkin shaqadaasayta oo haytaan wasaaradda biyaha oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed siin oo matalaasan wasaaradda degmooyinka isin oo ku roogdaan wasaaradda. Marka focuskaana maybu ahaa maadaama wasaaradda wasiirka agaasima aan roogno, isku duyaha iyo ofisarada meelo degmooyinka shaqeeya yaa mas'uulku ah inay oo wasaaradda ku shaqeeya degmooyinkaaseti. Marka saas dartee muhiimaddaana may oo keliya inay ku shaqeytaan sidaysan hay'adaha aan la shaqeeya fadeen oo aan la shaqeeya fadeen. Ma ee hay'adda inay warqad shileeda lan qora, mayba ku muhiimsan in marka hore information sharing wala helo, inay jara xiriir dhatiga inaysan ku jara. Tan labaad mayba ku mid ah inaysan naftirkiinba reportka wasaaradda ha siyaasan. Muhiimadda tan saddexaad may waa inay tayada biyaha Ceelalka markii la qodo degmooyinkaasayta, ceelka madii la qoda degmada la qoda inin qof shakhsi aan dhan isngoo ansiana ceelkaasayta lambaro lan test gareyna quality oo biyaha iyo biyo inay nadiif ay isngoo warbixin kusan inay dadkaale iyo xoolo un waraabno. Saas darteed inaysan naftirkan ku faa'iidaysan doontaan tababarkan muhiimad gaar ah siin leey inaysan walbadan ku koraystaan marka.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Janna.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.